إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa munasalka oo muxkamka noogu caddeeyey dadka baariyaalka ah ee daacadiisa ku dadaala inay nicmada iyo raaxada alle dhexdeeda ku sugnaanayaan, dadka fujaarta oo aan diinta lahayna naarta jaxiimo la yidhaah inay feenan doonto ayuu Alla noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Nicmada aakhiradu waxay maqsuur ku tahay oy ku gaaban tahay oo iska oo yeelanaya waa dadka mudiiciinta ee Rabbigood adeecay subxaanahu wa tacaala. Nicmadaas ayadaana waxaa helaya dadka ka nicmaystay xagga qalbiga oo iimaan iyo cabsi Alla ku nicmaystay. Nicmada aakhiradu waxay gaar ku tahay dadka iimaanka iskale. Daarta barsakha iyo daarul qaraar waxaa raaxa helaya waa dadka Rabbi ka baqay subxaanahu wa tacaala. Saddex daarood ayaa jirta: daarta adduunyada, daarta barsakha iyo midda daarul qaraar la yidhaah. Daarta adduunyada mu'min iyo munaafiqba waxbay ka wada cunaan, laakiin daarta barsakha oo qabriga ah iyo midda la yidhaah daarul qaraar oo ugu dambayso dadku janno iyo naar mid kale tegayaan, dadka Rabbigood ka cabsaday bis ayaa ku raaxaysta. Haddaba walaalayaal, dad Rabbigood ka cabsada ee jannada Alle Rabbi ka rijeeya oo daacada Alle u dadaala aan noqono oo diinta Islaamku siday tahay ugu dhaqma. Wax walba oo dulli ah waxaa u sabab ah macsiyada iyo dembiga. Caasinta Alle haddaan iska ilaalinoon diinta u shaqayno, Ilaah wouna ilaalinayaa, dulligana wou naga dhowrayaa in badan. Haddaba walaalayaal, qofka Rabbigii caasiya qabriga ayaa lagu cadaabaa, murug iyo tiiraanyo ayaa lagu sallidaa, xabadka ayaa laga ciriiriyaa, Rabbiga ayaa ka jeesta, daarta aakhiradana waa lagu silciyaa. Ilaahay kayrkii mid ku xirma ayaa laga dhigaa, xagga Rabbi ayuu ka go'aa, waadi kasta oo lagu halaagsamana wuu ku dhacaa. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa inuuna ilaaliyo nagana bixiyo dhibaatooyinkaas oo idilba. Haddaba walaalayaal, waxaan jeclahay inaan hadal yar oo kooban oon aada u badnayn oo aan dardaarana halka kan ka yidhaahdo, kaas oon u soo jeedinayo walaalahayga aan aada u jecelahay Alla dartii, oo ah ragga iyo dumarka wada noolaan doona ama hadda kahor wada noolba. Run ahaan si gaara waxaan warka kan ugu soo jeedinayaa dad aan kalsooni gaara aada ugu qabo. Waxaadna moodaa inay noqon doonto masalada tan oo mid anigana i khusayda, walaalahayga kalena khusayda oo ay ka faa'iidaystaan. Waxaan idinka rajaynayaa walaalahaygow inaad ka faa'iidaysataan, markaad dhegaysataanna aada Rabbi nooga barisaan inuu naga ilaaliyo dulli adduunyo iyo cadaab aakhira intaba. Haddaba walaalayaal, halmaanka diinta la halmaamo oo Rabbi dikrigiisa laga tago iska ilaaliya. Qofka Rabbigii halmaama waxaa ku dhalata cabsi iyo argagax xagga qalbiga ku timaada. Dhibaato weyn ayuu Alla ku sallidaa. Macsiyadu waa shay aada u xun, quluubta ayaa ku jirata. Macsiyada cuquubada ka dhalata waxaa ka mid ah in qalbiga qofka uu jirado, toosnaantu inay ka baaba'do, diinta inuu ka inxiraafo, inuusan ka suulin marnaba inuu jiran yahay. Haddaba dunuubta quluubta ayay aada u ta'siirisaa sida xanuunkuba jirka u ta'siiriyo. Dunuubtu qalbiga jirooyin badan ayay ku keentaa. Jirooyinkaas wax looga caafimaadana ma lahan ilaa in laga tago dunuubta mooyaane. Dadka xagga Rabbigood u soconayaa waxay ku dadaalaan inay quluubtooda ka dhigaan quluub caafimaad qabta oo daacada Alle ku dadaasha. Lianna Rabbi wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaamada waa maalin Aan xoolo iyo wiilal waxba tarayn qalbi caafimaad qaba oo nadiif ah axadka Rabbiga ula yimaado mooyaane subxaanahu wa tacaala. Haddaba quluubtiinna hagaajiya, carabkiina xumaanta ka dhowra, daacada Alle u degdega, xilmihiina diinta ugu shaqeeya, xaqa dad isu garabsada walaalayaal ahaada, dad isu dardaarma noqda, dad dulliga isaga diga noqda, daacada Alle dad isu toosiya noqda, dhib iyo dheef iyo dhibaataba dad isugu dulqaato isku jecel noqda, hadal xun oo la kahdo dad iska ilaaliya noqda, qof walbaa qofka kale kuwa uu ixtiraamo is-ixtiraamo ahaada, walaalo iyo waalid iyo muslimiin wanaajiya, saacad walba qabri u diyaar garooba, salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam afkiina ha ka qaadinina, sunnada nabiga waxaan ahayn dhaqan iyo cibaado aad Alle ugu dhowaataan ha ka dhiganina, qur-aanka akhriskiisa carabka ha ka qaadinina, xifdigiisa ku dadaala, axkaamtiisa ilaaliya, si dhaba ugu dukada kitaabka Rabbi adinkoo ku tadabburaya, waajibka ilaaliyo sunnooyinka raaciya, owlaad barakaysan oo Alla raalli garaysta Rabbigiin weydiista, wixii dhibaato idinku yimaada Alla weyne u sheegta, waxaad khayr heshaan Alla weyne uga shukriya, qabri ayaa idin sugayo qurux darro loogu dhintee qur-aanka ilaaliya, aayaadka Rabbi ha layicinina, oo walaalayaal dulliga dad iska dhowra aan ahaano. Sidaas ayaana laka doonayaa. Waxaa la garanayaa daartatan adduunka in laga tegayo oo daar aakhira loo socdo. Axadkii shay jeclaada oo Ilaahay kayrki ah oo ku jeclaada baadil iyo waxaan jirin waa lagu cadaabayaa. Waxaa qofka muslimkaa laga rabaa wuxuu jeclaanayo inuu Alle darti u jeclaado, waxa uu goynayo inuu Alle darti u gooyo. Haddaba walaalayaal, dadka boqorrada ah iyo ilmahooda hadday ogaan lahaayeen dadka mu'miniinta waxa ay ku raaxaysanayaan oo iimaan iyo cibaado Alla ah, maalin horay layn lahaayeen, laakiin ma oga. Adduunka waxaa ku yaala janno. Jannada adduunka qofkaan gelinna jannada aakhirada ma galo. Jannada adduunku waa cabsida Alle, waa ku socoshada diinta, waa ilaalinta xaqa, waa ka tegidda xumaanta, waa daryadaynta muslimiinta, waa naf iyo maal in diinta lagu bixiyo oo aan marnaba ducada Rabbi laga cajisin. Sidaas ayaa la yidhaahdaa. Haddaba walaalayaal, dad sidaa u dadaala aan noqono oo Rabbi aan ka baqano subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaa yaa badan axadka layacay naftiisa oo cadaab u shaqeeyey, adduun oo raqiisa aada u dabagalay, aakhiro oo qaaliyana iska iloobay. Axadkaasu aad ayuu u yaab badan yahay. Waxaase ka yaab badan axadka janno looga sheekeeyey oo aan dalabkeeda ku dadaalin, axadka naar looga sheekeeyey oo aan si dhaba uga cararin. Rabbi qofka caasiyey ihaano ayaa ku dhacda. Wuxuuna Allah odhanayaa subxaanahu wa tacaala: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim ina Allaha yafcalu maa yashaa. Axadkii Rabbi ihaaneeyo wax karaameeyo oo ilaaliya uma sugna. Rabbina wax alla waxuu doono alla samaynayo weeye. Haddaba walaalayaal, ihaanada Rabbi aan iska ilaalinno oon aayaadka alla ilaalinno. Haddaba walaalayaal, wax Ilaahay nagu dulleeyo oo darakaad naareed nala kugu dejiyo aan iska ilaalinno oo aan daliilka ku dhaqanno. Walaalayaal, haddaanan diinta isu dardaarmayn, haddaanan daacada kaalmo isugu noqonayn, haddaanan dhibkana soo gaara isugu dulqaadanayn, walaalayaal waan isku dambaabaynaa ee aanu kala tagno. Haddaan axadba axadka kale waajibaadka u kicinayn, xaaraan in la cuno inaan qabno haddaanan ka dooranayn, naftayna waxay u dhimanayso haddaanan walaalo islaam u hormarinayn, axadkana dulmiya in la cafiya haddaanan jeclayn, kiina gooyana aanan xiriirinayn, walaalayaal wax isku tari maynee aanu kala soconno. Alla ka cabso qofka noo soo jeediya haddaanan dadka ka jeclaanayn, xumaan markii nala ku arko qofka nooga naseexeeya haddaanan ducadiisa carabka ku badinayn, waalid iyo walaalo inaan wanaajinno haddaanan diyaar u ahayn, aqalka aan ku sugannahay muslim iyo ehel inuu ka dhaxeeya haddaanan doonayn, Walaalayaal, aanu kala soconno, yaanan isku dambaabine, oo Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, haddaanan saacad walba qabri ka fakarayn, xanta carabkeenna aanan ka dhowrayn iyo beensheegga, namiimada iyo hadallada xun haddaanan iska ilaalinayn, firaashka aan ku jiifanno sirteenna haddaanan ku qarinayn, owlaadda aanu dhalno haddaanan diin ku barbaarinayn, wax alla wixii Alla raalli ka yahay keliya dad ka shaqeeya haddaanan noqonayn, qaladka aan galnana aanan towbakeenkiisa u degdegayn, walaalayaal, aanu kala soconno, yaanan isku dambaabine, oo Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Dad Ilaah ma silciyo haddaysan diinta silcin. Dad Ilaahay saqara ma seexiyo haddaysan safka nabiga khilaafin. Dad Ilaahay sahay ugama dhigo sid xun oo saqaro laga keenay haddaysan layicin naftooda inay xumaanta ka dahiraan. Ee walaalayaal, nafteenna aan dahirno, dullina aan ka dhowrno. Sidaa haddaana yeelayn, walaalayaal, aanu kala soconno, yaanan isku dambaabin. Walaalayaal, Alla qaadira haddaanan ka baqanayn, Qur-aanka Alle akhris iyo dhaqan haddaanan ka dhiganayn, qiyaamo iyo qabri iyo wixii ka dambeeya haddaanan u diyaar garoobayn, Alla qaadira oo naga awood badan inaan ishortaagayna haddaanan garanayn, aanu kala soconno walaalayaal, yaanan isku dambaabine, oo Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, macsiyadu waa shay aad u dhibaato badan. Wuxuuna Ilaah Qur-aankiisa ku yidhi: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo warramay nicmo uu axad addoommadiisa kamida ugu nicmeeyey inuusan Alla ka qaadanayn ilaa addoonku asagu noqdo qof dulaysan oo diinta ku cayaara. Qofka daacada Alle macsiyo ku beddesha, shukriga Alla lagu shukriyo kufri ku beddesha, waxa Alla lagu raalli gareeyo, waxa Alla carageliya ku beddesha, qofka sidaa yeela ayaa Ilaah nicmaduu u galay xumaan ugu beddelaa, oo ay tahay jazaa'an wifaaqa, amaalmar waafaqsan wuxuu la yimid. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Alla addoommada dulmiya ma ahan. Walaalayaal, aan dadaalno, dulli aan iska ilaalino, diin Alle dhaqankeed aan u taagnaano. Sida tanu nooma habboonee xaqa aan usoo laabanno. Macsiyada shayga la yidhaah waa shay xun, dadka la yimaadana dulli ayaa u dambeeya. Ee haddaba walaalayaal, nicmada Ilaah noo galay aan garanno, dad Alla uga shukriya aan noqonno. Soo walaalayaal, kama fakartaan sida Ilaahay noogu nicmeeyey islaamnimada uu Allana siiyey, nusuus aan dadka kala qaadan sida Ilaah qaadashadeeda meela nooga waafajiyey, annagoo kala durugsan sida Ilaah noo walaaleeyey, annagoo meel kale fog ka kala nimid sida Ilaah noo kulmiyey, annagoon dadka iska aqoon sida Ilaah isu kaanyo baray, annagoo aada u kala fogeyn sida Ilaah isugu kaanyo xiray, annagoon isjeclayn sida Ilaah isu kaanyo jeclaysiiyey, annagoon calool hooyo kasoo wada bixin saan isugu hooyo u noqonay, annagoon isdaryadayn jirin saan hadda isu xariirino. Nicmo Alla sow ma ahan? Dad nicmadaa garta oo u sacayiya shukrigeeda haddaanan noqonayn, walaalayaal, aanu kala soconno, yaanan isisirine oonan isku dambaabine. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Allah wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim, waidaa araada Allahu biqowmin suu'a falaa maradda lah wamaa lahum min duunihi min waal. Allah subxaanahu wa tacaala wax qoon ku sugan oo nicmo ah inta ka qaato musiibo uguma bedelo ilaa ay naftooda khayrka ku sugan ka bedelayaan. Dhibkana lagama qaado ilaa ay Alla u tooba keenayaan. Dad haddii Ilaahay xumaan la doono, meel ay xumaanta ka aadaan malahan iyo meel ay uga faka karaan. Alla sukadiisa wax makhluuqa u gargaara uma sugna. Walaalayaal, aan Alla gargaara weydiisano, diinta Alle aan u shaqayno, dulliga aan ku jirnana aan nafteenna ka dhowrno. Sidaas ayaa la doonayaa. Haddaba walaalayaal, macsiyadu waxay qofka ku ridaa rucbi iyo argagax. Qofku hadduu dembi galana waxa uu ka baxaa ammaanada, waxuu aada uga baqdaa mar kastaba ciriiri badan. Axadkii Alla ka baqa, Alla shay walbuu ka aamingeliyaa. Qofkan Alla ka baqana asagaa shay walba ka baqa. Walaalayaal, arrintu sidaa weeye. Haddaba Rabbiyaan weydiisanaynaa inuu dulliga naga dhowro. Allow noo gargaar oo Rabbow xaqa nagu galladayso.
Asmaadaada, sifaadkaaga iyo kelimaadkaaga taamka ayaan Allow kugu barinay. Allow qalbigaa naga engegay, qalbiga noo qoy. Carabkaa naga xumaadee, Allow dikriga noo waafaji. Xibnihii baa xaqa ka jeestay, Allow xaaraanta nooga soo celi. Maskaxdeennii ayaa qaraaftay, Allow maskaxda noo noolay. Dadkeennaa diinta ka tegay, Allow noo soo hanuuni. Annaga ayaa ducfi iyo laalaad nagu dhacay, Allow xaqa sare noogu qaad. Damiirkeenna Allow mid nadiifa ka dhig. Xubbi adduunyo iyo xaaraan dalbid Allow qalbigeenna ka saar. Xaqdi iyo xaqdarro iyo muslimiin dhibid Allow naga ilaali. Kibir iyo kelmado xun Allow shaqaha nooga dhigin. Xariiq naareed oo laga cabo iyo xawdka nabigoo la waayo Allow ha nagu keenin. Qabrigoo lagu silco iyo saqaro naareed oo la seexdo Allow ha nagu sadin. Safka nabigoo laysu diidana Allow ha nagu keenin. Lada naareed inay nafeenato laqdaba nala ku xakumo Allow ha nagu keenin. Nafteenna Allow daryeeday nabiga dadkiisii naga yeel. Naxariis Allow noogu deeq iyo nasri aad adigu gacan ku haydid. Allow haawiye naga dhowr oo hanuunkana waafaji. Allow aayaadka Alle dad u adeega naga dhig oo albaab naareed ha nagu xirin. Allow raxmadaada waasica dhinac weyn naga sii oo rasuulka raadkiisana raacsii oo rugta qabri ha nagu ciriirin. Allow salaada dad ilaaliyoo safkii nabiga saaxiibba la noqda naga yeel. Allow soonka dad xifdiyoo sakada dhab u dhiiba naga dhig. Allow dad xajiyo adiga jaliila kaa baqa naga yeel oon jahanaba jirkooda feenan. Rabbow kuu cabanay oo calaacal kuu soo gudbinay. Qulubteennii Allow gubatay, qaadir baad adigu tahaye. Allow dhibka maanta jira naga qaad oo Allow adduun ha nagu silcinin, aakhirana saqara naareed Allow sahay ha nooga dhigin. Rabbow dana aan leenahaa jirne jiraane ee Allow na gaarsii. Rabbow shahaadaan ku weydiisanay iyo sharci ilaalintii. Allow shuuciyo dad ha nagala dhigin oo dariiq ha nala soo joojinin. Rabbow shahaadaan ku weydiisanay iyo sharci ilaalintii. Rabbow waxaan ku weydiisanay xifdi Qur-aan iyo diinta dhowrideed. Rabbow waxaan ku weydiisanay xaqa dad u taagan inaad naga dhigtid. Allow dadka wanaagsan dariiqaad marsiidayna marsii. Allow dulliga dadkiisa meeshay ku tageen naga weeci. Rabbowna hagaaji, adaan kuu cabanaynaahay. Allahayow baryaha aan maanta kuugu galliin noqonay oo qulubteennu ay jeclaatay oo nafteennu ay la walwashay oo aan dariiqa la mari la'nahay dhibka naga haysta xag diineed, Allow naga bixi, adaan kuu galliinahaye. Rabbow dadkeennii hagaaji oo dulliga ka bixi. Allow dadkeennii diin ku soo dabaal oo darakaadka naareed ka dhowr. Allow dalkooda hagaaji oo dowlo islaam u keen. Allow dad walaalaa ka dhig oo xumaanta quluubtooda ka bixi. Allow dib u walaalay oo deris hagaagsan ka yeel. Rabbow wixii daalimiina naga qabo oo adaa ka garanayay, Rabbow amaalkaaga marsii. Allow silaca aan ku jirno saqaro naareed ha noogu darin. Allow ammaan la-aanta adduunka nagu haysata qabri ciriiriga ha noogu darin. Allow dhibkaan dunida ku aragnay jahanaba ha noogu darin. Allow dadka aan maanta aragnay noloshooda naga kaafi. Allow aanan bani aadan gacanta u dhiganin oonan dadkaa bani aadamkaa hoostooda wax ka doonin ee Rabbow naga kaafi, adaana kaafin karee. Rabbow hadalkeennu wuxuu noqday laa xawla walaa quwata ilaa billaah, xasbana Allah wa nicma alwakiil.